Kooxda kubadda cagta ee Carta Solar oo ka mid a kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee wadanka Jabuuti ayaa waxaa loo magacaabay tababaro cusub. Tababarahan oo u dhashay wadanka Faransiiska ah ayaa lagu magacaabaa Fojiteri, waxaana tababarahan cusub lagu soo bandhigay shir jaraa-id oo maanta lagu qabtay hoteelka Kempinski ee caasimada Jabuuti. Shirkan jaraa-id ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxa kubadda cagta ee Carta Solar, Master Tomi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kooxdaasi. Tababarahan cusub ee warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxa uu horey usoo hogaamiyey kooxo kala duwan oo ka ciyaara heerarka kala duwan ee wadanka Faransiiska iyo qaaradda Afrika. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Carta Solar, Master Tomi, oo shirkaasi jaraa-id ka hadlay ayaa sheegay sababta ay usoo magacaabeen tababarahan cusub, waxaana uu sheegay in kooxda ay dhiig cusub iyo dadaal badan ay geliyeen si kooxdu ay la taaban karo usoo hoyso, kuwaasi oo iskugu jira gudaha iyo dibaddaba. Waxaa kale oo uu sheegay in kooxda laga sugayo inay guula ka keento horyaalada qaaradda Afrika iyo horyaalka kooxaha heerka koobaad ee Carabta. Waxaa kale oo uu sheegay in tababarahan oo leh khibrad dheer, muddo badanna kusoo dhex jiray ciyaaraha, oo kalena uu rajo ka qabo in macalinkan uu wax badan kusoo kordhiyo kooxdiisa. Tababarahan cusub oo u dhashay wadanka Faransiiska ayaa shirka jaraa-id waxa uu ka sheegay inuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Carta Solar ee heerka koowaad ee wadanka Jabuuti, waxaana uu xusay in guulo uu la gaadhi doono kooxda Carta Solar. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Solar, ahna kaaliyaha tababarahan cusub, ayaa shirka jaraa-id kadib waxa uu warbaahinta uga warbixiyey tababarahan cusub iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin doono kooxdaasi.
Waxa weeyaan soo dhaweyntii, maxaa la yihahdaa, coachka, coach principalka iyo coach adjointga ayaan kusoo dhaweynayno waddanka oo ay qaadanayaan, maxaa la yihahdaa, shaqada ay bilaabayaan equipe-ka Carta Solar Set. Marka waxa weeyaan equipe-ku coach buu doodooni jiray in badan, intaasoo badanna dee anigu baan sii joogaya ahayd oo ku haynaya interim. Marka waxa weeyaan markaa dee entraîneur français la keeno, il connaît, maxaa la yihahdaa, la nouvelle technologie iyo waxyaaba, maxaa la yihahdaa, systemka lagu shaqeeyo oo aqoontii iyunbuu keenayaa waddanka, oon joueuraduna ka faaideysanayaan, aniguna ka faa'ideysanaya, dhammaanba kubadda cagta Jabuutina ay ka faaideysanaysaa. Marka waxa weeyaan insha Allah anagu waa la shaqeynaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Ta kalena waxaan ku mahadinaynaa, maxaa la yihahdaa, présidentgeeno markasta dee qofkii placekii, maxaa la yihahdaa, equipe-ka entraîneur fiican markasta siduu u helayo equipe-ku, uu equipe-ku u horumarin lahaa, uu projetga equipe-ka, maxaa la yihahdaa, tayo fiican lahaa u yeelin lahaa buu ku jiraa. Donc waxaan asaga gaar ahaan u mahadnaqayaa, maxaa la yihahdaa, présidentgeena Tomi oo, maxaa la yihahdaa, hariyo, maxaa la yihahdaa, dharaarba, maxaa la yihahdaa, equipe-ka gacan haya oo equipe-ka wuxuu doonayo halkuu ka bilaabmay maanta iyo halkuu joogo waa dadkii dee indhaha u furan yihiin, si fiican bay u arkayaan. Marka waxa weeyaan shaqada waa lasii wadayaa. Horta waxaa horta markaan ku hadlo joueurada wuxuu soo birinayaa waxa la yihahdaa experience. Donc experience waa qof, maxaa la yihahdaa, wadano badan oo Afrika soo maray oo dibaddana, maxaa la yihahdaa, equipe weyn Faransiiska Ligue 2 iyo kasoo entraîné. Donc experience kan buu usoo qaadayaa, maxaa la yihahdaa, joueurada Jabuuti. Equipe-kana wuxuu soo qaadaya waxa weeyaan waa aqoon town. Donc kubad marka laga hadlana waxa weeyaan waa experience. Donc waan ka baranaynaa insha Allah, joueuraduna way ka baranayaan dhammaanba, maxaa la yihahdaa, waan la shaq.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC,